La hadlay, halkaasoo loo xaqiijiyey Aadan Madoobe in aan kursigiisa doorasho la gelin doonin. Marka laga reebo Shariif Xasan, inta kale ayaa Aadan Madoobe u xaqiijiyey in aan lala tartami doonin, laakiin Aadan Madoobe wuxuu doonayay in uu ballanqaadkaas ka maqlo afka Shariif Xasan. Ugu dambayntii isaga iyo Shariif Xasan ayaa afka Maayiga ku wada hadlay, halkaasoo uu Shariif Xasan u xaqiijiyey in uusan kursigaas damac kaga jirin. Ugu dambayntii Aadan Madoobe wuu aqbalay in uu shirka kasoo qayb galo. 117 if doorashadii Shariifka duruufihii jiray kadib markii uu is-casilay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaa lagu qasbanaaday in bil gudaheed lagu buuxiyo xilka madaxweyne. Waxaa la gudagalay diyaargarowgii iyo loolankii doorashada madaxnimada. Waxaa jiray guux ah in dad aan Sheekh Shariif ahayni isu sharaxaan xilka madaxweynaha. Dad kale oo badani waxay qalqaalinayeen in isbahaysiga murashaxiin kale iska soo taagaan. Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan ayaanu kulan gaar ah arrimahaas ka yeelanay. Waxaan isla garanay in kulan weyn loo qabto golaha dhexe ee xisbiga oo lagu shaaciyo in Sheekh Shariif yahay murashaxa isbahaysiga. Kulanka in aan anigu guddoomiyo ayay labada Shariif soo jeediyeen. Waxaan ku dooday in Shariif Xasan oo ah guddoomiyihii golaha dhexe uu shir guddoomiye noqdo. Laakiin waxay ku adkaysteen in aan anigu guddoomiyo, iyadoo ujeedku ahaa in la diro farriin lagu aamusinayo guuxa isbahaysiga ka dhex taagan, mowqifkaygana uu caddaado. Mar haddii anigoo guddoomiyihii wadahadalka ah, ahna qofka saddexaad ee isbahaysiga marka laga tago labada Shariif, kuna hayb ah Sheekh Shariif, aan taageero musharaxnimada Shariifka, taasi waxay farriin u diraysaa xubnaha kale ee isbahaysiga ka tirsan, damacuna ku jiro. Halkaas waxaa ka bilowday loolankii doorashada. Shariif Xasan oo ahaa madaxa ololuhu wuxuu ku dadaalay in uu wada hadashiiyo Sheekh Shariif iyo cid kasta oo tabasho qabta. Waxaa muhiim ah markii aad olole doorasho ku jirto in madaxa ololaha doorashadaadu uu yahay shakhsi burji leh, dadku u soo istaagayaan, loona arko in uu fulin karayo ballamaha uu magacaaga ku qaadayo. 118 ma jirin dhaqaale badan oo xilligaa lagu bixinayay ololaha doorashadu. Limaan darrida haatan baahday iyo lacagta waalan ee maanta ololaha doorashada lagu bixiyaana ma jirin. Walwal weyn kama aanan qabin in uu Sheekh Shariif guulaysanayo mar haddii aysan jirin murshaxiin kale oo isbahaysiga ka tirsan ee la loolamaysaa. Keliya waxaa filan waa ahaa in Nuur Cadde oo aan u haysanay in uu ahaa ninka halista nagu ah, maadaama uu helayay taageerada beesha caalamka iyo bahweynta Hawiye, uuba ka hoos maray Maslax Maxamed Siyaad Barre oo kaalinta labaad galay. Dad badan arrintaasi shoog ayay ku ahayd. Waxaa jiray tabasho weyn oo ay ka qabeen Nuur Cadde qolyihii ka soo jeeday dowladdii ku-meelgaarka ahayd, gaar ahaan taageerayaashii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, iyo in ay doonayeen in ay ka aargutaan, maadaama ay u arkayeen in uu dowladdii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa isagu dumiyey, kulana heshiiyey koox jabhad ah oo reerkiisa u badan, haddana uu doonayo in uu madaxweyne noqdo. Laakiin waxaa filan waaga ahaa in dadkaasi ay ku ciil baxaan doorashada Maslax Maxamed Siyaad, iyadoo ay murashaxiin kale tartanka ku jireen sida Dar Cali Khaliif Galayr iyo Maxamed Cusmaan Aadan Edson. Sheekh Shariif wuxuu wareegii koowaad helay 215, halka uu Maslax helay 60 cod, Nuur Caddena ka helay 59 cod, Dirgalayrna 31 cod, Edsana ka helay 25 cod, halka uu Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade ka helay 10 cod. Nuur Cadde oo u arkayay in ay ku dhacday dhirbaaxo bahdilaad ah ayaa isaga haray wareegii labaad ee doorashada, iyada oo sidaa oo kale ay saddexdii murashax kalena yeeleen. Galayr, Guulwade iyo Edsona way iskaga hareen tartanka. Sheekh Shariif iyo Maslax Maxamed Siyaad ayaa isugu soo haray tartanka, halkaasoo uu Sheekh Shariif ku guulaystay wareegii saddexaad oo uu ka helay 293, halka uu Maslax ka helay 123 cod. Maslax kuma sii jirin siyaasadda kumana sii nagaanin dhexdeeda, sababtoo ah wuxuu helay ayaa ahaa cod caraysan, protest vote, oo lagaga aargudanayay Nuur Cadde. Maslax wuxuu ahaa wiilka madaxweynihii 21 sannadood dalka ka talinayay, kaasoo eedo badan loo haystay. Dad badan ayaa la yaabanaa in sidaas sahlan uu masraxa ugu soo noqon 119 karayo oo mansabka ugu sarreeyana sigi karayo. Ma waxaa loo tiirin karaya in Soomaalidu ilowshiyo dhowdahay, cafiskeedu sahlan yahay, oo caadifadda qabiilka wax kasta kala weyn tahay? Mise sidii uu Alle u naxariistee Abshir Bacadle ku gabiyey ayaa rajiimkii 21-ka sannadood talinayay loo darsaday, duqii doona, ducana ugu dara waana dilateenen ayay noqotay xaaladdu miyaa? Madaxweyne Shariif iyo John Yates markii aan kasoo dareernay doorashadii Madaxweyne Sheekh Shariif oo habeenkii xilli dambe la isku gaaray, ayuu John Yates oo ahaa ninka Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya iga dalbaday in uu isagu noqdo diblomaasiga ugu horreeya ee madaxweynuhu la kulmo. Madaxweynaha ayaan fariintii gaarsiiyey 10 ka barqanimo subixii xigay ayaana la qabtay ballantii. Yates waa yimid xilligii ballanta, wuxuuna hadal ka bilaabay: "Madaxweyne, Washington waa kuu soo hambalyeynaysaa, waxayna diyaar u tahay in ay kula shaqayso. Waxaan rabnaa in aan ka wada shaqayno wax kasta oo ay danta labada deli ku jirto, nagu tasho, wixii garab iyo takulo ahna Maraykan diyaar ayuu kuula yahay. Waxaan kaloo doonaynaa in aan iska kaashanno wax allaale wixii amniga Soomaaliya, kan gobolka iyo caalamkaba halis ku ah." Hadalkaas diblomaasiyadad kadib ayuu madaxweynaha su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ma ogaan karaa cidda cabinet aad ka dhiganaysid?" Markaas waxaa kulanka fadhiya aniga, madaxweynaha, Shariif Xasan iyo Maxamed Sheekh oo mar dambe noqon doona taliyaha nabad sugidda.
Cabinetka anigu waxaan u qaatay golaha wasiirada, laakiin wuu noo fasiray. Maraykanka waxaa cabinet la yidhaahdaa madaxweynaha iyo dadka ku hareeraysan oo la taliyayaashiisa ah, sida agaasimaha xafiiskiisa, la taliyihiisa amniga qaranka, la taliyihiisa siyaasadda. Dadkaas hareeraha madaxweynaha taagan ayay Maraykanku u yaqaanaan cabinet. 120 madaxweynuhu wuxuu ugu jawaabay, ra'iisul wasaarihii weli go'aan kama gaarin, cabinetna ma dhowa. Aniguna sidii ayaan ugu turjumay. Markaas ayuu John Yates yidhi, cabinet waxaan ka wadaa dadka adiga kuugu dhow ee aad rabto in aad u magacaawdo xafiiskaaga, sida agaasimaha xafiiskaaga oo ay Maraykanku chief of staff u yaqaanaan, la taliyahaaga amniga qaranka, madaxa baratakoolka, la taliyaha siyaasadda iyo arrimaha kale. Wuxuu ka waday dadka ugu muhiimsan ee xafiiska ka shaqayn doona. Maraykanka iyo dunida kaleba dadkaas oo idili waa dad horay loo sii yaqaano, ololaha doorashada kala soo shaqeeyey madaxweynaha, ee ma aha dad guusha doorashada kadib laga fikero. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in uusan weli fikrad ka haysan magacaabista dadkaas oo uusan weli go'aan ka gaarin. Yates indhaha ayuu isqabtay, wuxuuna muujiyey layaab iyo filaan waa. Kulankii markii uu dhammaaday oo aan sii sagootinayay, dad isbartayna aan ahayn oo 8 bilood wada shaqaynaynay, ayuu i yidhi, Cabdi, ma hubtaa madaxweynuhu inuu su'aashayda si sax ah u fahmay? Markaas ayaan ku idhi, haa, waa hubaa in uu sax u fahmay. Waxaana kuu xaqiijinayaa, ayaan u raaciyey, in uusan waxba kaa qarsan ee ay jawaabtiisa run ahayd. Wuu yaabay. Wuxuu dhahay, sanad ka badan ayaad Asmara joogteen, ku dhowaad 8 biloodna halkan Jabuuti ayaad joogteen, ee ma waxaad i leedahay madaxweynuhu ma yaqaan cidda uu ka dhiganayo chief of staff, madaxiisa habmaamuuska, la taliyihiisa siyaasadda iyo amniga qaranka? Waxaan ku idhi, waa laga yaabaa inuu dad maanka ku hayo, laakiin aniga waxa ay ila tahay in jawaabta uu ku siiyey ay sax tahay. Xilligaas dowladnimada waan ku cusbaa, waxaanse gadaal ka ogaaday safiirada ama wakiilada waxa ay jecel yihiin xubnaha cabinetka dadka ugu hor ogaanaya in ay noqdaan, si ay xogtooda usii diyaarsadaan, kadibna ugu diraan dalalka ay ka socdaan si loo ogaado dadka madaxweynaha ku hareeraysan ee saamaynta ku yeelan doona go'aanadiisa. 121 hawo iyo hungoobid waxaa bilowday loolankii ra'iisul wasaare raadinta. Dad badan ayaa is-sharaxay. Inta badan dadka xilkaas raadinayay 90 waxa ay kasoo jeedeen deegaanada Puntland, maadaama madaxweynihii meesha ka baxay Cabdulaahi Yuusuf uu kasoo jeeday deegaanka. Waxaa la isku wada raacsanaa oo beesha caalamka, dowladaha dariska ah ee arrinka ku jiray sida Jabuuti oo aan marti u ahayn iyo kuwa kale ee saamaynta lahaa ee Itoobiya iyo Kenyaba isla ogolaayeen in ra'iisul wasaaruhu ka yimaado Garowe si loo sameeyo dib u heshiisiin. Dad badan oo kala duwan ayaa loolan xooggan bilaabay, intooda badan shakhsiyaadka anigu ma aqoon. Waxaan ka aqaanay keliya Siciid Cabdulaahi Deni iyo nin kale oo koox wadaado ah oo ururka Ictisaam u badnaa riixayeen oo la yidhaahdo Nuuradiin Diiriye. Nuuradiin wuxuu markaa iska soo casilay wasiirka qorshaynta ee Puntland. Wuxuu ahaa nin aan sheeda sare iska garanaynay, dadka aan magaalada London kulamada iyo nashaadaadka isku aragno ayuu ka mid ahaa, aad isuma aanan aqoon, markii dambe ayaanse si fiican isku baranay. Siciid Deni isaga si fiican ayaan isu naqaanay oo xilligii aan shahaadada labaad diyaarinayay ayaanu Malaysiya isla joognay, dabayaaqadii 1999kii ilaa dhammaadkii 2000. Horena waa isu sii naqaanay oo ilaa horraantii sagaashamaadkii nin aan isgaranayno ayuu ahaa. Markii uu Jabuuti yimid dadkii uu kasoo lug bilaabay ayaan ahaa. Markii uu ii sheegay in uu doonayo in aan arrinka ra'iisul wasaaraha ka sheekaysano, waxaan u qaatay in uu dad kale wado, sababtoo ah isaga siyaasadda kuma ogeyn, nin ganacsade ah oo waxbarashada iyo samafalka ka shaqeeya ayaan ku aqaanay. Laakiin xilka in uu isagu rabo ayuu ii sheegay. Waan ka aqbalay in aan ololaha la galo, sababtoo ah ma jirin ruux aan markaa si gooni ah ula doonayay in uu jagadaas buuxiyo. 122 waxaa meesha yimid odayaal ka tirsan ururka Al-Islaax Alqadiim oo olole ugu jira sidii Saciid uu xilka ku heli lahaa. Al-Islaax laba garab ayay u kala jabeen, Al-Islaax Alqadiim oo asalkii ururka ah iyo koox ka fallaagowday oo sheegatay in ay iyagu ururkii saxda ahaa yihiin, laakiin loo yaqaanay iyo Damul Aljadiid, dhiigga cusub. Raggaas waxaa ka mid ahaa Dar Cali Sheekh Abuubakar oo xilligaa ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, kana mid ahaa asaasayaashii ururka iyo jaamacadda, Dar Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow, Dar Cali Baashi Cumar Rooraaye. Inkasta uu Saciid Deni ii sheegay in uu gebi ahaanba ururka Al-Islaax iskaga baxay, haddana raggaasi waxay si xawli ah ugu jireen ololihiisa. Isbahaysiga dhexdiisa, gaar ahaan maxkamadaha Islaamiga ah, waxaa ku xoog badnaa kooxda Damul Aljadiid oo iyagu kasoo horjeeday in qof ay raggaas qadiimka ahi wataan ra'iisul wasaare laga dhigo. Siciid Deni waxaa aad u taageersanay dowladda Jabuuti, halka uu garab iyo taageero xooggan ka helayay madaxweynihii xilligaas la doortay ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho oo ay ka mid ahaayeen Axmed Nuur Cali Jimcaale, Sheekh Abuukar Cadaan iyo ganacsato kale oo saameyn ku leh Sheekh Shariif. Saciid wuxuu ahaa musharax aad u xoogan, taas ayaana keentay in madaxweyne Shariif uu go'aansado magacaabistiisa kadib markii uu miisaamay dhinacyada kala duwan ee uu taageerada ka haysto. Waxaa kaloo isaguna jira nin aanan xilligaas aqoonin, laakiin meesha aan ku bartay ahaana la taliyaha ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo la yidhaahdo Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abuubakar, mar dambana noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah.
Maraykanka iyo Maxamed Cabdirasaaq ayay aad u rabeen, laba jeer ayayna ugu yimaadeen madaxweynaha in uu ra'iisul wasaare u magacaabo Maxamed, iyagoo ku doodaya in uu yahay ninkii dheelitiri lahaa, taasoo ay ka wadaan in Sheekh Shariif 123 dhanka Islaamiyiinta ka yimid, Maxamedna uu yahay nin liberaal ah oo ay iyaga isfahmi karaan. Waxaa kale oo jiray nin kale oo xildhibaan Cabdirashiid Ciro la yidhaahdo, markii dambana noqday wasiirkii ganacsiga. Cabdirashiid wuxuu ku fadhiyey kursigii baarlamaanka ee uu baneeyey madaxweynihii iscasilay Cabdulaahi Yuusuf Axmed Awn, wuxuu ahaana raggii aadka ugu dhowaa una muuqday nin saameyn ku leh taageerayaashii dowladdii Turki, gaar ahaan kuwii Cabdulaahi Yuusuf. Dabcan rag kale oo badan ayaa doonayay xilka ra'iisul wasaaraha, laakiin saddexdaas ayaa ahaa dadka soo dhowaaday oo ay fursadahoodu muuqdeen. Madaxweynuhu wuu go'aansaday magacaabista Saciid Deni, wuuna ku wargeliyey dowladda Jabuuti iyo Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa dhinacyadii u ololeynayay, laakiin waxaa ka hor yimid laba mawjadood oo xoog leh. Kooxda Damuul Jadiid ayaa qaaday olole xooggan oo Saciid ka dhan ah. Waxay si gaar ah uga dhex ololeeyeen garabkii hubaysnaa ee maxkamadaha ee gudaha ka dirirayay, iyagoo ku wargeliyey in lasoo wado nin raggii Islaax Alqadiim ka mid ahaa ee maxkamadaha ka soo horjeeday, lana safnaa Tifgsida, taasina ay dhabar jab ku tahay halgankii maxkamadaha oo ay inta badan Islaamiyiintu ku wada jireen. Waxaa dibadda ka joogay kooxda Al-Islaax Alqadiim oo si adag u diidanaa mashruuca maxkamadaha. Sheekh Shariif waxay kooxda muqaawamada oo ahaa garabkii hubaysnaa ee maxkamaduhu u sheegeen in aysan marna aqbali doonin Deni. Caqabada kale ee Saciid lafdhuun gashay ku noqotay waxay ahayd Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa nin saameyn badan ku leh isbahaysiga, gaar ahaan go'aanada madaxweynaha, ayaa kasoo horjeestay magacaasbita Deni, wuxuuna soo garab dhigtay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Cumar kuma jirin xubnaha xilka loo saadaalinayay. 124 maadaama la oran karay in aan ahay qofka saddexaad oo saamaynta ku leh isbahaysiga marka laga tago labada Shariif, Shariif Xasan wuxuu i weydiiyey in uu jiro qof aan la raadinayo xilka ra'iisul wasaaraha. Waxaan u sheegay in aan dhisayo nin ganacsade ah oo aan saxiibna nahay, meelna wax ku wada barannay, muddana isnaqaanay oo la yidhaahdo Saciid Deni. Wuxuu igu yidhi, sow ma ogid in ay dhisayaan raggii Islaax Alqadiim ee naga soo horjeeday? Siclid meel noo dhig ee ninka Cumar Cabdirashiid ah ila qaad lana soo sheekayso. Cumar hore uma aanan aqoon, laakiin la sheekaysigii ayaa waxa iiga baxay in uu ahaa nin garaad iyo aqoon ahaan dhisan, degan oo siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladaheeda kala duwan ay u kala baxsan yihiin, caqabadaha iyo sida xalku ugu muuqdana aragti fiican ka haysta. Dhowr kulan oo aan isku noqnoqanay, doodihiisa iyo aragtiyadiisa siyaasadeed waxay ahaayeen kuwa heer qaran ah, qabiilka hoose ka maran, siyaasadda gobolka iyo Soomaaliyana la socda. Mana ahayn nin ay iimaan darro siyaasadeed ka muuqato oo xilka u xusul duubaya. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa waxaa Nairobi iga soo wacay koox isku xiran oo aqoon-yahano ah. Ragga ila hadlay waxaan ka xasuustaa Faarax Cabdulqaadir, Cabdi Maxamed Sabriye oo mar dambe noqday wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumaddii Farmaajo, iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isna madaxweyne Xasan Sheekh uu ra'iisul wasaare u magacaabay, Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo markii dambe noqday wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda, Baafo oo isna markii dambe noqday wasiirka beeraha, iyo Cabdi Raage oo ahaa nin ay aad isugu dhowaayeen Axmed Madoobe, inkastoo ay markii dambe kala boodeen. Cumar Cabdirashiid wuxuu ka mid ahaa madal ay raggaasi isku aruursadeen. Si wada jir ah ayay taleefan sameecadiisu furan tahay iigala hadleen, iyagoo iga codsaday in haddii qof reer Puntland ah la qaadanayo aan Cumar Cabdirashiid la qaado oo aan olole u galo. Markii dambena guddi raggaas ka socday ayaa yimid Jabuuti oo Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe uu ka mid ahaa. Aniga oo doodihii iyo sheekadii Cumar laha labo shan dhacsan, welina maanka ku haya in Sicii Dani igu soo hormaray, ayay arrintaasi dhacday. Waxaa soo xoogaystay diidmada ka imaanaysa raggii gudaha ee muqaawamada, waxaa kaloo xoogaystay ololaha Cumar loogu jiro. Qoladii Maraykanka iyo Qm oo murashaxoodii la diidayna way yaaban yihiin oo waxay isweydiinayaan, Sheekh Shariif miyuusan rabin in aan garab siino, muxuu fariinteena u dhayalsanayaa? Weliba waxay sheegeen in arrinkan Washington laga ogyahay oo aysan ahayn wax iyaga ku eg, haddii Maxamed Cabdirasaaq la qaatana ay howl badan oo degdeg ah dowladda la qabanayaan. Kooxdan mar haddii Maxamed Cabdirasaaq la qaadan waayey, aad ayay u danaynayeen in Cumar la qaato oo waxay diidanayeen in laba nin oo Islaamiyiin ahi ay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada noqdaan. Laakiin ololaha ay magacaabista Saciid kaga gows haystaan wuxuu ahaa mid hoose, anigase waxba igama qarsan jirin. Ugu dambayn Shariif Xasan oo doonaya in uu dagaalkii ugu dambeeyey ee ololaha magacaabista Saciid lagaga hortegayo qaado ayaa iga codsaday in aan garab siiyo oo aan madaxweynaha ula tago, islamarkaana aan Cumar la riixo. Waxaa maalinkaa soo baxay warar sheegaya in madaxweyne Shariif uu qoray warqaddii magacaabista Deni. Shariif Xasan sababaha ku bixinayay inuu Cumar Cabdirashiid u ololeeyo ayaa waxaa ka mid ahaa haweeney markii dambe dhimatay oon oo la oran jiray Caaliya, qaraabana la ah Cumar, lana sheegayay inuu qabo ganacsade weyn oo reer Dubay ah. Shariif Xasanna saaxiib iyo qaraabo yihiin ayaa ololaha dhankeeda kaga jirtay, waxayna ka mid ahayd dadka Shariif Xasan saameeyey. Madaxweynaha ayaan ballantiisa raadsanay. Waxaana loo qabtay ballan qado ah. Shariif Xasan aqoon rasmi ah ma laha, mana aha nin siyaasadda buu ka bartay, laakiin wuxuu ahaa nin aad ugu fiican taagtikada iyo istiraatiijiyadda siyaasadda. Wuxuu igu yidhi, aniga ayaa cirka ku dhejina faha laba lixdooda ee adigu deji.
Markii aan qadaynay oo ay doodii furan tahay, ayuu Shariif Xasan si kulul oo qiiro iyo xamaasad leh u yidhi: "Madaxweyne, waxaan ku xusuusinayaa in xilligii la qalqaalinayay in Sheekh Aadan Madoobe lagu qanciyo in uu Jabuuti yimaado, lagana soo weeciyo in baarlamaanku madaxweyne.